Nimanka guriga keenaysiin oo martida iska dhidhigayo, hablaha iyo niga xafxafuujinin. Aniga Ilaahay amarkiis, haddaan naag ad adag ahaan lahayn, ninkaaseeto wuu xafuujiska waxaa ku xigi lahaa, waxbuu iwasi lahaa akiid, sax wala la? Ana chance ma siin because aniga dhan horta hooyaday waxaa ku jeclaa, waxay igu wax walbo ii sheegi jirta, waxay dhihi jirtaa saas iska ilaali, saas iska ilaali, saas iska ilaali. Laakiin nin ajnabi ah ee guriga noo soo dhex dhigtay oo waraabo ah oo weligiis naag cad arkin oo ma aqaano daanyaradu daawan jiray, ma wuxuu daawan jiray ma aqaan, daanyaru kasoo agtoosi jiraa u malaynaa ninkaas asagoo naag dhuuqdhuuqayaane la iisoo diray. Ma aqaan balaaya iisoo dirtay, galarigeyga ku dhex arkay keensaniyo san weyn oo naag dhuuqdhuuqaya. Ala wuu igu ooye kulehe. Markaan weydiiyey, gurigeygaa kugu aaminay, inantayda yartaa waa xafuujin jirtay miyaa ayaan kusoo dhahay kulehe. Hooyaday dhaar buu ku tabuujay qaato, wuu ooyo talililiq waxna weligiis buu ooyi jiray. Waagii adaa i aamini waaye. Ana hadda waa af dilaacsaday, afkii baa weynaadaa dhacay. Hadda wax walba waa kuu sheegi karaa, awl waa kaa baqi jiray. Ilmaha waxa kuu sheegaan ha dilin. Hooyada waxaa dhihi jirtay, aabbahay say isu shukaansateen, xaggee isa hesheen, waxaasaa ka sheekeyn jira baas. Waxaas marka igu nacday